Qadiyad maanta ka muhiimsan oo ka dhibaato badan ma jirto. Falastiin iyo Gaza waxa ka jira 2 sanoo kaamila oo hub iyo nooc walba loo isticmaalay, oo gaala isugu tagtay, oo munaafiqiintii garab siiyeen, oo kuwii mu'miniinta walaalahooda ah midaan waxba qaban karin iyo mid garabkooda ka baxay oo wax qaban karaa ay isugu darmadeen. 2 sanoo la gumaadayey, xabaddii baa yara istaagtay, guryahoodii bay ku soo noqdeen. Maxaa guryihii yaalla? Hadday meel bannaan imaan lahaayeen ooy teendho ka dhisan lahaayeen, waxba ma ahaateen. Laakiin meeshii waxay u yimaadeen rukaam intaasoo milyan oo tan ah oo burburkii guryaha ah oo qashin ah, wixii bay dul joogaan. Xataa meel bannaan oy fadhiistaan hadday heli lahayen, waxbay ahaan lahay, laakiin qashinkii iyo burburkii guryaha ayaa hoy u noqday. Halkaasoo intaas oo bambo iyo intaasoo saaruukh oon weli qarxin baa dhex fadhiya. Halis bay weli ku jiraan, haddana meelay aadaan ma leh. Wax kastoo bini aadanka dhibaa ku kulmay: gaajo iyo oon iyo cabsi iyo rafaad iyo hoyla'aan. Wax bini aadan dhibo oon haysanin ma jiro. Yaa ka baahi badan marka? Yaa ka dhibaato badan? Nacam, bilaadda muslimiinta meel walba dhibaata waa taallaa, dhexdeenna qaar ku baahan baa jira, laakiin baahidu isku mid maaha. Dadkaa walaalaheena waajib baa inaga saaran. Maantana waa ku imtixaanannahay, shalayna waan ku imtixaannayn. Allah hortiisana tabaaraka wa tacaala su'aalaha ka imaan doona. Ninkii kelime leh inuu kelime yidhaahdo, ninkii jeebka gacan gelin kara inuu geliyo, ninkii wax ku taageeri kara inuu ku taageero. Waa midda keentay bini aadanka, muslim keliya ma aha, intii gaal ahaayee xataa damiirkiisu noolaa, bini aadannimo inay ugu gurmadaan. Miyaydan arag gaaladii gabdho leh oo wiilal leh oo dhallinyaro leh oo odayaal leh oo habro leh, intay doomaha fuulaan oy khatar galaan oo Israa'iil u gacan galaan oo xabsiyada galaan oo la ihaanaysto oo la masaafuriyo, ooy haddana ku noqdaan oo haddana ku noqdaan, oo yay u socdaan? Diini kama dhaxayso, dal kama dhaxeeyo, abtir kama dhaxeeyo, laakiin maxay u daqanayaan? Bini aadannimo. In badanoo ka mida insaaninimaa wadda. Soo ceeb kuguma aha adigoo muslima oo walaalkooda oo diini kaala dhaxayso oo wax walba wadaaga in gaalkii uu kaa danqasho roonaado, oo gaaladii xataa gabdhahoodii yaryaraa wax kale iska daaya, xataa kuwii caqligoodu u dhimanaa ee gaalada ahaa inay kuu dhaamaan oo kaa mawqif dhaamaan, ku mawqif dhaamaan. Soo dullinimo maaha? Soo ceebna inaguma ah? Arrinkaasi, walaalayaal, waa waajib. Waxaan ka qaban karno inaynu ka gaabinnana ma aha. Arrinkaasi waa lagaa maarmaan inaan gurmad ka samayno. Wixii walaalaheen aan la gaadhi karnona aan la gaadhno. Gaajadooda maanta koob biyo ruuxii u gadi kara, gaajadooda ninkii teendho u dhisi kara, ninkii wax alla wuxuu qaban kara ka qaban karaaye, inaynu gurmanayo, waxaan kari karna qabanno, waa lagaa maarmaan. Arrinkaasina arrin ma aha fudud ma aha, mana aha arrin iska sunno sunno ah ma aha. Waa arrin salka ku fadhiya iimaankeenna iyo caqiidadeenna iyo jannadeenna iyo naar salka ku haya waa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay ruuxa mu'minka ah sidiisaba inuu wax bixiyo oo dadka baahan wax taro oo khalqiga baahan wax taraay waa mabda' asaasi oo mabaadi'deenna ka mid ah. Qur'aankeenna iyo sunnadeennaa jideeyey. Inaynu ka gaabsannana waa arrin keeni karaysa halis cadaab iyo cuquubo adduunyoo soo degdegta. U fiirsada Qur'aanku meeshuu dhigay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Bal ka warran midka beeniyey abaalmarintii iyo xisaabta aakhara. Ruuxa beeniyey ma taqaanaa? Kee waay? Aladii yadacu lyatiim, ka agoonka maquuniya oo agoonka xaqiisa ka riixo, xoog u sheegta. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiini, miskiinka quudintiisana aan dadka ku boorinin. Kaa waya midka beeniyey aakharo. Bal u fiirsha meesha lagu xidhay iimaanka aakhariya. Waxaa laysku xidhay Dadka baahan inaad wax tarto. Mar kale Allah tabaaraka wa tacaala kuwii cadaabka galoo naarta galay ee kitaabkooda bidixdee laga siiyey markuu inoo sheegayey sababta keentay in sidaa loo galo, cuquubadaa la mariyo.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka ee weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.
Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri ma xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya ma aghnaa cannii maaliya halaka cannii sultaaniya khuduuhu fagulluuhu ثuma aljaxiima salluuh ثuma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu cala dacaami almiskiin. Naar buu galay, meel xun buu tegey, calaacalkiisa boqortooyadaydii aaway, kursigii aaway, xoolihii i dhaafe, carruur aaway, tol aaway, waxba ma hayo. Allah tabaaraka wa tacala qabta, malaa'igtii buu leey qabta, kaxeeya, naarta salkeeda geeya, silsiladaa dheer ee 70-ka ana ku xidha, idhaafiya warkiisa iyo calaacalkiisa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay maxaasaa loogu galay? Innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, Ilaahayga weyn buusan rumaysnayn. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, miskiinka in la quudiyana muusan dadka ku boorin jirin. Bal meesha laysku xidhay u fiirso, naar maxaa lagu geliyey? Allahna mayna rumaysnayn, dadkana mayna quudin jirin. Bal dadka mayna quudin jirin lama dhihine, mid ka daran baa la tilmaamayoo dadka in la quudiyo mayna boorrin jirin, miskiinka waxtara mayna ku boorrin jirin. Haddaad bixiso xataa dheeraad baa lagaa rabaayo, dadka u sheeg, war waxtara, war masaakiinta quudiya, war dadka baahan wax siiya, war Falastiin u gurmada, war ahla Gaza wax tara, war idinku wax tara. Adaa lagaa rabaa hadal, gacantana ka hadal, afkana ka hadal, saasaad ku badbaadi kartaa. Kuwii naarta galay markii la yidhi maa salakakum fii saqar, war maxaa naagta saqara idin geliyey? Waxay yidhahdeen lam naku min almusalliin, maanaan tukan jirin, walam naku nutcimu lmiskiin, miskiinkana maanaa quudin jirin. U fiirso, saqaraa lagu galay. Sidaas daraaddeed mabda asaasiya weeye diinteenna alixsaan ila alkhalqi, gaar ahaan dadka mu'miniinta. Maanta qadiyadaasi meel adag bay taallaa, waana ku imtixaananahay walaalayaal. Caalamkaasi muslimka ah in badan oo ka mida oo ku imtixaanan baynu ka midnahay. Allah baana mu'miniin inaga dhigo, isku keen xidho, walaalo inaga dhigay. Dhibaatadooda waa inaan la danqanno, waxaan gaadhsiin karnana waa inaan la gaadhno, wixii aan baahi tiri karnana waa inaan baahi tirno, inaynu waxaan cunto siin karna siinno, shilinkeenna ku bixinno, aynu baahidooda wax ka qabanno, caalamkaa gurmanaya inaynu qayb ka noqonno, haddaynaan horayba ka gelin oo aynaan safka hore ka gelin. Ummadda Soomaaliyeed waa ammaanan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkeeda ha badiyo, dhibaatada haysatana Allah ka qaado. Ummadaha waxay ka mid tahay qadiyadaasi dareenkeeda u taagan, gacanna ka geystay, intii dagaalladu ku socdeenna wax weyn ka geystay, dhulka Soomaalidu degto meel walbana wax looga ururiyey, meelo khaasoo dadka lagu quudiyana Gaza ku leh oo muxuu ahaaye iyaga waxay bixiyeen dadka lagu quudiyo. Maanta laakiin xaaladdii xaalad ka gedisan baa taalloo, guryahoodii iyo burburkii iyo qashinkii wixii in la qaadaa loo baahan yahay, in wax loo dhisay u baahan yihiin. Dhulku waa dhul qabooba ah markii qabowgu yimaado, waa dhul kulayla ah markii kulaylku jiro. Haddaad meelaad ku gabbata aadan helinna, kulaylka iyo qabowgaaba kaa takhallus. Gaaja hadday ku dheertay iska baddaa. Yahuudiya cabsideedii waata, Taraam iyo hanjabaaddiisii waata, gaala kama dulkicin, waa lagu soo noqon karaa. Cidhiidhigaasay ku jiraan, maalinba meel baa loo qaxiyaa iyagoo dhibaatadaasi haysato. Allaha ina fayoobeeyey oo nabadda ina siiyey oo deganaanshaha ina siiyey oo xasiloonnida ina siiyey oo xoolaha ina siiyey oo wax badanoo ina haystay inaga qaaday, wax badan oo dhibaatoo soo socotayna ina garab mariyey. Maanta taasaa laynagu imtixaanayaa. Nin walba iyo tabartii, nin walba iyo dareenkii, nin walba iyo iimaankii, nin walba iyo alla ka cabsigiisa. Arrintaasi meelaan joognaba si sharaf leh oo qiimo leh ummadda Soomaaliya ha looga jawaabo. Ta qurbaha jirta, ta dalkan joogta, Deegaamadii kale ummaddu ay soomada ku nooleed joogaayey, baaqa ha laga jawaabo, ummadda ha loo gurmado, waxaan heli karnana ha la gaadhsiiyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa la qaban doonaa meelo insha Allahu tacaala wax loogu soo hagaajiyo ayaa laydiin tilmaami doonaa masaajidka. Meelahaasaa waxaad heli kartaan ugu soo hagaajinaysaan. Janallo iyo jidad la mariyo saxa oo gaadhsiinayana insha Allahu tacaala waa la hayaa. Meel walbana waa ka jiraan deegaamada Soomaalida. Culimaa u taagan, akhyaar baa u taagan. Dadkaasi wixii lala gaadhi kara ha lala gaadho. Ilaahay tabaaraka wa tacaala innagana haynoo naxariisto, aafaadkana Allah ina garab mariyo, iyagana Ilahay naxariis ha u soo dejiyo, nasri iyo gargaar Allah siiyo, dhibaatada Allah ka qaado, yahuudiya inta la safan Allah jebiyo, Ilaahay masaa'ib iyo kor iyo hoos Allah kaga soo saaro, ummadda muslimiintana dalalkooda iyo deegaamadooda nabad Allah ku siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala madax wanaagsan iyo maamul wanaagsan Allah siiyo, nabad iyo xasilooni Allah siiyo, risiq waasoo xalaala Allah siiyo, aafaadka iyo gaajada.